Kulan ay maanta yeesheen dallada dhallinyarada ee lagu magacaabo Gaashaan iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa kulankaasi dhallinyartu waxay wax ka weydiinaysay waxqabadka wasaaradda duulistii hawada ee ku aadan gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa mid la isku afgaran waayey, waxaana ay dhallinyartan oo shir jaraa'id ku qabatay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ay sheegeen inay kulankan carqaladeeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waa kuwan qaar ka mida dhallinyarta oo shirkaasi jaraa'id ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Raxiim, haddii aan maanta halkan ka hadlo, waxaa naloo yeedhay anigoo dhalinyartii gobolka oo fara badan baa naloo yeedhay Rays. Waxa la yidhi waxaad la hadli doontiin wasiirka inaan la hadalno duulistii hawada ayaa naloogu yeedhay. Iska soo xulad baa lagu yidhi dhalinyar ka mida dhalinyarta gobolka. Saddex xubnood baa la soo saaray. Saddexdii xubnood baan ugu galnay wasiirkii duulistii hawada. Wixii aanu tabanaynay iyo xaaladii dalka iyo shaqadiisii dayacnayd uu ka mid ahaa airportka gobolka Awdal oo hadda beera noqday jagooyin ayaanu ugu talagalnay inaanu kala hadalno. Annagu markaanu kala hadalnay ee aanu bandhignay waxaanu xaaladdu taagnayd, ayaa waxa dhacday in jawaabtii halkaan uga sugaynay uuna yidhaahdo kii wasiir ku-xigeenka qorshaynta ahaa lalama hadli karo, wasiirka anigaa jawaabaya. Uu wasiirkii ka diiday inuu annaga wasiirku nala hadlo, uu noo jawaabo. Taas oo nasiib darro ah. Dee wasiirku afuu ku hadlay shalay suldaankiisa caayey, daraad buu xilkii caydii adeerkii Daahir Riyaale Kaahin oo ah kii bariiskiisa siinayey oo caayey. Marka ayaan darro weeyaan, waa laaluushqaataan anigu arkaa. Laakiin waan ka tacsiinaya dhalinyarta gobolka iyo intii markii goobjoog ahayd iyo salaadiinta iyo maamulka gobolka oo aad uga xumaaday oo raaligelin ka bixiyay. Annaguna aad baan iyaga sharaf ugu haynaa maamulka gobolka iyo salaadiinta. Laakiin waxaan leeyahay laaluushqaataha ninkaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ah ee cayda adeerkii ku tegey kursiga, berri halkanaa laskugu iman doonaa. Gobolkana kama telisid, waxna kama tiid. Suuqa dhexdiisaa lagu jiidi doonaa, nin walba CV-giisu wuxuu yahay magaalada ku noolaan doonaa.
Markaannu su'aalahaygii dhammaystirnay ee uu ninba su'aal weydiiyey ayaa waxaa dhacday nasiib darro in wasiiradii gobolkan ka soo jeeday, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta magaciisa ma garanayo, iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, labadaa wasiir oo gobolka ka soo jeeda, iyo niman bakoorad iyo cimaamado wato oo cuqaal isku sheegaya oo siday guulwadayaal yihiin hareera jooga wasiirka duulista iyo hawada Maxamed Xaashi Cilmi, ayaa markaanu su'aalahaygii dhammaystirnay ayaa waxay yidhahdeen adeer su'aalaha boobsiiya. Kadib markii aanu boobsiinay ee aanu su'aalihii weydiinay wasiirka duulista iyo hawada oo aanu xaaladda gobolka iyo eraboodka iyo wasaaradda duulista iyo hawada oo aanu aragba meel ay ka shaqayso, ayaa wasiirkii oo hadalkaygii markii uu galay bilaabaya jawaabihiisiiba ay boobeen hadalkii nimanka gobolkan ka soo jeeday. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo caaqilada cuqaasha caaqil ka mida, magaciisa ma doonayo inaan magac dhabo. Haddaba waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Awdal in nimanka halkan u jooga gobolka ee Hargeysa u fadhiya reer Awdal ee wasiirada sheeganaya ay yihiin midiidin, guulwadayaal, bari ku shaqaystayaal, aanan matelin shacbiyadda reer Awdal. Niman waxay ahayd inay ku farxaan dhalinyar xisaabtamaysa oo afkii gobolka ku hadlaysa oo wasiirada gobolka yimiday ujeeddada socdaalkooda iyo wax ka weydiinaysa sababta ay halkan u yimaadeen, inka halkan jooga ee aanu xaqiisa iyo halka ay wax marayaan aanu doonayna inaan u ogaano inuu annaga noo jawaabo yidhaahdo ma jawaabi kartaan wasiirka duulista iyo hawada ee idinma jawaabaya, anaa idiin jawaabaya. Waxaanu sheegaynaa nimankaa wasiirada sheeganaya, dhalinyartu go'aan bay idinka qaadanaysaa. Waanu sii eegi inaad si sharaf leh iyo karaamo leh aad ku dhex socotaan Awdal iyo idinkoo beydhi qaatayaala oo afar ninoo koofiyad cascas idin ilaalinayaan aad ku dhex martaan, dheemaalka iska gurtaan lana. Waa midiidin, nama matalaan, waa guulwadayaal, waxay ku hadlaan baydhqaatayaal, waa niman jeeb weydaarsadee masiirkii ummaddani lahayd.
Ninkaas markii aanu su'aalaha weydiinay annagoo saddex oo dhallinyaro iska soo xulnay, jawaabta halkaanu isagu naga siin waxaa noo jawaabayey rag anu odhan maayo wasiiro, xataa waxay ka liitaan inaan dad ku tilmaamo, wallahi raggaas inaan dadnimo ku tilmaamo. Rag halkan jooga ayaa iyagu ka hadal qaatay oo wasiirka ku xigo, wasiir maxay ma garanaya anigu qorshaynta sax, ninkaas weeyi. Ninkaasaa wuxuu u jawaabayey oo uu ku hadlayey afka wasaaradda duulista hawada oon wax ka khuseeyaa jira. Waa ninka ku jooga horumarka gobolka, isaga iyo ninkan kale xidhiidhka golayaashu waa labada ku jooga Horumarka dadka reer Awdal xaqooga weeyaan. Waana dad laaluush qaatayaala, waa dad diidan la xisaabtanka xukuumadda, waa dad diidan inay dadkan sheegtaan xuquuqdooda. Anu waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dadka galbeedkan dega, war intaydaan ma garanaysayey, intaydaan eegin Hargeysa iyo Burco wax idinka yaalla, waxa ka horreeya kuwa halkan joogay dabadhilifka ee ama caaqil ha sheegto ama dhallinyar ha sheegto ama wasiir ha sheegto, kuwa halkan jooga ee dabadhilifka ah in horta iyaga gobolka lagaga saaro cagaga. Maanta laga bilaabana waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay namatelin labadaanin. Gobolkana kuma mari karaan si xor ah, ama gobolka haydhahaan wasiir baanu ama hadaayaan kuma mari karaan, anaale kuma mari karaan. Dhallinyartuna waxay ka wada siman yihiin raggaasi inay la kulmi doonaan cawaaqib. Berraa la soo eraya, Hargeysa laga soo eraya, wan yar wax ka badan ma hayaan xilka, laakiin halkay ku soo noqonayeen berri waa Boorama. Haddaba Boorama halkay ku soo noqonayeen ma noqonayso hadda ka bacdi. Nin damboo daba dhilifa ama oday ha ahaado ama islaan ha ahaato way ka dhammaatay. Maanta waxaa loo taagan yahay dadkani midnimo, magaca Gadabuursi wey. Maanta waxaa loo ordaya ninka Gadabuursi mucaarid ku noqdow ee labadan inugu horreeyaanow halkaad gashaa la isweydiinayaa adeer.
Dhalinyartaana go'aan ka qaad
Dhallinyartaana go'aan ka gaadhaysa arrintaasi. Waxaana wey waxaan u sheegayaa farriin kale raggan Somaliland ka imanaya. Adeer, uma timaadaan shaqooyinkiinna ee markaad imanaysaan Boorama waxaad u timaadaan idinkoo caaqilaa, ama caaqil Habar Jeclahow ama caaqil ciddaa doonta haw Habar Yunis, idinkoo Warsangeli ahow, caaqil ahaan baad u timaadaan.
inay kala jabiyaan bay yimaadeen.
Raggiinnaana waxaan leeyahay horumarba uma timaadaane, dadkanna kala jebin maysaan. Gadabuursina waa mid, dhallinyartiisa iyo dadkiisu dhan waa mid. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Diriye Ciltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.